Hargeysa waa tuulo, Muqdishona waa London. Aniga ayaa ku dhahayo oo kuu sheegayo, beri London kama maarmayso. Ninkii daahagaas la lahaa oo shalay Hargeysa kaa eryayay, maanta inaa u sacbatuntana aada ugu xubaa. Khaalid Kaamil Daahagaas waa ninkii Hargeysa kugu ciilay, Hargeysa kaa soo eryaday. Maantana inaa u sacbatumto oo aad u neekiso oo aad u dhowaato waa ka xunaa. Midda kale, Dayax Dalnuurshe waa fanaan qaran, ma aan fanaan qabiil. Qaladka iyo gefka aad ku hays iyo aflagaadadana waa in raaligeli aa ka soo bixisaa. Khaalid Kaamil Daahagaas waa ninkii Hargeysa kugu ciilay, Hargeysa kaa soo eryaday. Maantana inaa u sacbatumto oo aad u neekiso oo aad u dhowaato waa ka xunaa. Midda kale, Dayax Dalnuurshe waa fanaan qaran, ma aan fanaan qabiil. Qaladka iyo gefka aad ku hays iyo aflagaadadana waa in raaligeli aa ka soo bixisaa. Hargeysa waa tuulo, Muqdishona waa London. Aniga ayaa ku dhahayo oo kuu sheegayo, beri London kama maarmayso. Muqdisho Soomaaliya oo dhan ayay London u tahay. Marka in meeshii shalay aad ku hooyanaysay aad iska carayso waa laga rooyahay. Khaalid Kaamil, dulmiga iyo gefka ma lagugu ogeynin. Fanaan deganaa aheyd, fanaan iska afgaawanaa ahayd. Maanta inaad Dayax soo garbaashtade aad iyo aad ayaa ugu xumaa. Ninkii daahagaas la lahaa oo shalay Hargeysa kaa eryayay, maanta inaad u sacbatuntana aadaa ugu xumaa. Khaalid Kaamil waxaa ku leeyahay, ka joog, ka joog, ka joog, ka digtoonow. Mar walbana waxaan kuu sheegaynaa inaad fanaan qaran noqoto oo aadan noqonin fanaan qabiil, adiga oo difaacanaya sharaftaada iyo dadnimadaada iyo soomaalinimadaada. Waxaa kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed in aysan u baahnaynin qabiil, in aysan u baahnaynin maamul goboleed, in aysan u baahnaynin buuq. Waxaa loo baahan yahay deganaan. Maamulka maamul degan haddii uu yahay oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa la soo dhaweynaa. Laakiin maamul cunsuri, qabyaalad, dulmi, buuq, dagaal isku darsada haddii uu yahay, cid soo dhaweynaysa male. Somalilandna Khaalid Kaamil waddan mawa ka dhigi karo. Adiga waddanba ka dhigi kartid, qof kale oo waddan ka dhigi karana ma jiro. Waa maamul goboleed. Khaalidow, ka joog, ka joog, ka jooga. Hargeysa waa tuulo, Muqdishona waa London. Aniga ayaa ku dhahayo oo kuu sheegayo, beri London kama maarmayso. Ninkii daahagaas la lahaa oo shalay Hargeysa kaa eryayay, maanta inaad u sacbatuntana aadaa ugu xubaa. Khaalid Kaamil Daahagaas waa ninkii Hargeysa kugu ciilay, Hargeysa kaa soo eryaday. Maantana inaad u sacbatumto oo aad u neekiso oo aad u dhowaato waa ka xunaa. Midda kale, Dayax Dalnuurshe waa fanaan qaran, ma aan fanaan qabiil. Qaladka iyo gefka aad ku hays iyo aflagaadadana waa in raaligeli aa ka soo bixisaa. Khaalid Kaamil Daahagaas waa ninkii Hargeysa kugu ciilay, Hargeysa kaa soo eryaday. Maantana inaad u sacbatumto oo aad u neekiso oo aad u dhowaato waa ka xunaa. Midda kale, Dayax Dalnuurshe waa fanaan qaran, ma aan fanaan qabiil. Qaladka iyo gefka aad ku hays iyo aflagaadadana waa in raaligeli aa ka soo bixisaa. Hargeysa waa tuulo, Muqdishona waa London. Aniga ayaa ku dhahayo oo kuu sheegayo, beri London kama maarmayso. Muqdisho Soomaaliya oo dhan ayay London u tahay. Marka in meeshii shalay aad ku hooyanaysay aad iska carayso waa laga rooyahay. Khaalid Kaamil, dulmiga iyo gefka ma lagugu ogeynin. Fanaan deganaa aheyd, fanaan iska afgaawanaa ahayd. Maanta inaad Dayax soo garbaashtade aad iyo aad ayaa ugu xumaa. Ninkii daahagaas la lahaa oo shalay Hargeysa kaa eryayay, maanta inaad u sacbatuntana aadaa ugu xumaa. Khaalid Kaamil waxaa ku leeyahay, ka joog, ka joog, ka joog, ka digtoonow. Mar walbana waxaan kuu sheegaynaa inaad fanaan qaran noqoto oo aadan noqonin fanaan qabiil, adiga oo difaacanaya sharaftaada iyo dadnimadaada iyo soomaalinimadaada. Waxaa kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed in aysan u baahnaynin qabiil, in aysan u baahnaynin maamul goboleed, in aysan u baahnaynin buuq. Waxaa loo baahan yahay deganaan. Maamulka maamul degan haddii uu yahay oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa la soo dhaweynaa. Laakiin maamul cunsuri, qabyaalad, dulmi, buuq, dagaal isku darsada haddii uu yahay, cid soo dhaweynaysa male. Somalilandna Khaalid Kaamil waddan mawa ka dhigi karo. Adiga waddanba ka dhigi kartid, qof kale oo waddan ka dhigi karana ma jiro. Waa maamul goboleed. Khaalidow, ka joog, ka joog, ka jooga. Kugu ciilay, Hargeysa kaa soo eryaday.
Maantana inaad u sacabatumto oo aad u neekiso oo aad u dhowaato waa ka xunnahay. Midda kale, Dayax Dalnuurshe waa fanaan qaran, ma aan fanaan qabiil. Qaladka iyo gefka aad ku hayso iyo aflagaadadana waa in raaligeli aa ka soo bixisaa. Hargeysa waa tuulo, Muqdishona waa London. Aniga ayaa ku dhahayo oo kuu sheegayo, beri London kama maarmaysa. Muqdisho Soomaaliya oo dhan ayay London u tahay. Marka in meeshii shalay aad ku hooyanaysay aad iska carayso waa laga rooyahay. Khaalid Kaamil, dulmiga iyo gefka ma lagugu ogeynin. Fanaan deganaa aheyd, fanaan iska afgaawanaa ahayd. Maanta inaad Dayax soo garbaashtade aad iyo aad ayaa ugu xumaa. Ninkii daahagaas la lahaa oo shalay Hargeysa kaa eryayay, maanta inaad u sacbatuntana aadaa ugu xumaa. Khaalid Kaamil, waxaa ku leeyahay ka joog, ka joog, ka joog, ka digtoonow. Mar walbana waxaan kuu sheegaynaa inaad fanaan qaran noqoto oo aadan noqonin fanaan qabiil, adiga oo difaacanaya sharaftaada iyo dadnimadaada iyo soomaalinimadaada. Waxaa kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed in aysan u baahnaynin qabiil, in aysan u baahnaynin maamul goboleed, in aysan u baahnaynin buuq. Waxaa loo baahan yahay deganaan. Maamulka maamul degan haddii uu yahay oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa la soo dhaweynaa. Laakiin maamul cunsuri, qabyaalad, dulmi, buuq, dagaal isku darsada haddii uu yahay, cid soo dhaweynaysa male. Somalilandna Khaalid Kaamil waddan mawa ka dhigi karo. Adiga waddanba ka dhigi kartid, qof kale oo waddan ka dhigi karana ma jiro. Waa maamul goboleed. Khaalidow, ka joog, ka joog, ka jooga. Hargeysa waa tuulo, Muqdishona waa London. Aniga ayaa ku dhahayo oo kuu sheegayo, beri London kama maarmayso. Ninkii daahagaas la lahaa oo shalay Hargeysa kaa eryayay, maanta inaad u sacbatuntana aadaa ugu xubaa. Khaalid Kaamil Daahagaas waa ninkii Hargeysa kugu ciilay, Hargeysa kaa soo eryaday. Maantana inaad u sacbatumto oo aad u neekiso oo aad u dhowaato waa ka xunaa. Midda kale, Dayax Dalnuurshe waa fanaan qaran, ma aan fanaan qabiil. Qaladka iyo gefka aad ku hayso iyo aflagaadadana waa in raaligeli aa ka soo bixisaa. Khaalid Kaamil Daahagaas waa ninkii Hargeysa kugu ciilay, Hargeysa kaa soo eryaday. Maantana inaad u sacbatumto oo aad u neekiso oo aad u dhowaato waa ka xunnahay. Midda kale, Dayax Dalnuurshe waa fanaan qaran, ma aan fanaan qabiil. Qaladka iyo gefka aad ku hayso iyo aflagaadadana waa in raaligeli aa ka soo bixisaa. Hargeysa waa tuulo, Muqdishona waa London. Aniga ayaa ku dhahayo oo kuu sheegayo, beri London kama maarmaysa. Muqdisho Soomaaliya oo dhan ayay London u tahay. Marka in meeshii shalay aad ku hooyanaysay aad iska carayso waa laga rooyahay. Khaalid Kaamil, dulmiga iyo gefka ma lagugu ogeynin. Fanaan deganaa aheyd, fanaan iska afgaawanaa ahayd. Maanta inaad Dayax soo garbaashtade aad iyo aad ayaa ugu xumaa. Ninkii daahagaas la lahaa oo shalay Hargeysa kaa eryayay, maanta inaad u sacbatuntana aadaa ugu xumaa. Khaalid Kaamil, waxaa ku leeyahay ka joog, ka joog, ka joog, ka digtoonow. Mar walbana waxaan kuu sheegaynaa inaad fanaan qaran noqoto oo aadan noqonin fanaan qabiil, adiga oo difaacanaya sharaftaada iyo dadnimadaada iyo soomaalinimadaada. Waxaa kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed in aysan u baahnaynin qabiil, in aysan u baahnaynin maamul goboleed, in aysan u baahnaynin buuq. Waxaa loo baahan yahay deganaan. Maamulka maamul degan haddii uu yahay oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa la soo dhaweynaa. Laakiin maamul cunsuri, qabyaalad, dulmi, buuq, dagaal isku darsada haddii uu yahay, cid soo dhaweynaysa male. Somalilandna Khaalid Kaamil waddan mawa ka dhigi karo. Adiga waddanba ka dhigi kartid, qof kale oo waddan ka dhigi karana ma jiro. Waa maamul goboleed. Khaalidow, ka joog, ka joog, ka jooga.